Fiiri, walaa ani 15 jir, like 15 jir baa ilmo ku dhalay, mogtahay. Markaas saa isku firay, ma aragtay, fikiraan galaa, dhaawacaan soo xasuustaa, maskaxda yariista la iga soo dhaawacan soo xasuustaa, 1001 ila dhalata isoo dishayno. Markaas noloshan arkaysa xataa rajo kama lihi aniga. Weligaa ma maqasho qofkan uu iska nool yahay? Anigoo iska fadhiyo haddaan niikinayn, anigu waxaasa u diidaya, mogtahay, inaan meel soo fadhiisto oo sheekaysto waxaasa u diidaya, because anuu iska fadhiyo qalbi jab ba igu soo dhaca, ma ogi wax igu dhacay. Haddaa iska niikin waa iska baashaalaya. Like haddaan fadhiisto ninkan ila sheekeeyo, like anuu saa u fadhiyo, haddana qalbi jab ba igu soo dhacay, wax kasta iska soo xasuusanaya. So markaas meela ay xanuuntaniyo ma rabi inaa xasuusto waxay dhaceen, see u dhaceen, see u dhaco wax. I don't need inaan maskaxda soo geliyo. Ma rabi inaa xasuusto, ma rabi. Stressaa ku haya? Of course stressa i haya. Why? You know why stress ii haya? Ma kaga sheekeeya? Number one, stresska wuxuu ii hayaa gabar keligeed joogta ahay, keligeed ilmo korsanayso, oo caawa haddaa xanuunsado ilmahaygii social ama booliis ama waxaas loo geynayo. Iminka hadaa isbitaal galo, waxaan hubaa ilmahaygii inay dowladdu qaadanayso. Ilmahaygaan ka fikiraa, maana isku fikiraa, ma qalbi jabkaygaan ka fikiraa, ma wax iman doonaan ka fikiraa, mise waxa la igu soo sameeyaan ka fikiraa? I don't know. Maskaxda ay xanuuntay. So adi maxay samey baa ileeda? Fiiri, maxaan ka fikiraa? Ma qalbi jabka aniga iigu dhacan ka fikiraa, mise caawa hadda ani dhinto gabadhay dowladdu qaadanaysaan ka fikiraa, mise ilmo yar waxba adduunka ka aqoon adduunka keeno meesha ka tagaan ka fikira? Like why? Maxaa adiga maxaa isleedahay ka fikir? Tacbaanaan iska ahay, maskaxiyan waan daalan ahay, like qof oo qalbiyan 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 u daalana ahay. I don't know. War waxa kale iska daa, stresska wuxuu igu dhacay, mogtahay, hataa imika like xanuunsado, xataa like guriga dhex fadhiyo xanuunsado, waxaan dhahaa gabadhaydii maxay ku dambeynaysaa? Hadduu madaxu i xanuuno gabadhaydan ka fikirayaa. Marna waxaa leeyahay maxaan u dhalay, maxaan u dhalay? Marna waxaan leeyahay marka iyad arkano farxad aan iska dareemayaa. Marna waxaan dhahayaa like intee ku dambeynaysaa? Ilan qofka wadka lama hubo, moogtahay. Intee ku dambeynaysaa? Maxaa ku dhici doonaa? Ma la qaadanayaa? Ma dowladda qaadanaysaa? Talo ma la isoo weerarayaa? Wadankana ma aragtay aan joogno, haddaa ilma haysatid, ma aragtay, stresska ma baxaysid. Hadduu ilmuhu dhaco waxaa leedahay talo ma laga qaadana, isbitaalka u cararaysa, imikuu dhacay, imikuu dhacay, siduu u dhacaa lagu leeyahay, siduu u dhacay, ada intee joogtay? Ya adiga intee joogtay markuu ilmaha dhacayaa lagu leeyahay. Soo ilmo maaho, soo ma dhici karo. Like wadankan aa arkaysa, ma aragtay, dowladda unbaa dadka madaxa ka wareereysa. Anagoo saa wadan kale ku nool oo anakiyo teenin haysato oo dhibaato kale iyo ilmaheeni waxaas ka fikirayno, ayuu midba imanaya, markaas isku kala qaadaysa, markaas kugu dhex shubaya biyaha, ma kugu dhex shubay, bartaasuu ka cararaya, ilmaha dhalanaya. Faarax dayuus baa la dhahaa, aabiyo birqoyaha wase dayuus waxa la yidhaha, wax ka Faarax ka dayuusan adduunka kuma arkin. Faarax dayuus biyihii buu ku shubayaa meeshan, ilmo maa ka imanaysa meesha, ilmo maa ka socda meesha, maxay waxba kama ogo isaga. Biyihiisii uu shubtay, xa xa u dhamaystay, uu tegay dasay. Yaa qaaday mas-uuliyadda? Hooyada. Marka adiga raaxada yarista lagugu raaxaystay, adiga adduunka noloshaadii oo dhan cadaab baa lagu geliyay. Marka waxaas nolol miya? Ilaahay baa nigu dhashay. Intuu si adiga Faaraxan iska biyo baxayo, iska cararaysa, nolol inay tahay Faaraxo? Faaraxo sa aniga adiga nolol may noo tahay? Ilmahaaga meel kuma ogtihid. Waan yaabaa, xataa ma isdhahay habartiiyaan berigii biyo ku baxay intee ku dambeysay? Like xataa waxlay lasoo xasuustaa, moogtahay, xataa soo xasuusta laadahay. Like meeshaa biyaha ku shubatid ma is eegtid aabaayo sagaal waalidkaaga iyo biyahaagiyo wah.
Marka stresska lagu sheegay, hooyo unba u dambeynaysa. Wallahi alcadiim, just like ma ogi. Ciid mubaarak in adeer gacali, ciid mubaarak.